Bedel Jaamac Xirsi oo si kedis ah ajashiisii ay u timi, niman dhagarqabayaalana ay dileen. Waxaan filayaa nin ka nasiib badan ma uu jiraan u malaynayaa. Bishii Rabadaan isagoo beydkii Ilaahay ka soo baxay oo dhowr xaboo timir afka soo gashaday, Ilaahayna la soo munaajooday, ayay albaabka u istaageen. Marka dad badan baa hortii dhintay, isaguna wuu dhintay, annaguna waa dhimanaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa balaayo labaqada iyo bakaylo tallaabsan iyo baqal ilmo wadata midna lama arag. Beddel cidna beer kamuusan gelin, guri reere leeyahay ma weerarin, gabarh Soomaaliyeed kuma xadgudbin, xaq nin leeyahay muusan qaadanin. Wuxuu ka hadlayey, muxsin buu ahaa. Dalka Soomaaliya ummadda ku nool ee 30-ka milyan lagu qiyaaso markii laysu geeyo, dantooda iyo wanaaggooduu ka hadlayay. Laakiin dhibka jiraa, qaacidaa waxay tiraa man dakhala baytu suu laa yaslim. Dhibka jiraa wuxuu yahay ninkii wanaagga ka hadla oo ummadda wax u sheega, yacnaha maaragtay, lama ogolo, dadku ka dheeraadaa laleeyahay, wanaaggaan la ogolayn. Nin walbana waa dhiman hayaa, khayru khalqillaahi baa ka tegey. Tan meesha hadda aan taagannahay dad baan ku taagannahay qabuurahooda adduunyada waa sidaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, waddo shahiiduu ku dhintay, inkastoo shahiiddu ay fara badan tahay, shahiid buu ku dhintay. Dadkii uu ka tegey wax barakale Allah ka dhigo, annagana gadaashi Ilaahay nama fidnayo. Soomaaliya caqabad baa dul saaran, caqabadda dul saaranna Allah ka dulqaado. Soomaaliya caqabad baa haysata, caqabad culus ah, aad u culus ah, aad u culus ah, oo yacnaha khaswatulfikri xitaa dhaaftay baa saaran. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa marxuumka walaalka ayana Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Ahlu jannu ahaa, Ilahay inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Masaalkiisoo kale markaan nahayn Ilaahay noo naxariisto, caqabadda Soomaaliya haysatana Ilaahay inuu naga dulqaado. Kolley Ilaahay nama dulmin, qolo waliba waxa ay kasbata bay leedahay. Wixii annagu aan kasbannay, Qur-aanka waxaa ku jirta aayad odhanaysa: wadaraba Allaahu mathalan kaanat qaryatan aaminatan mudma'inatan ya'tihaa risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha Allahu libaasa alkhawf waljuuc. Marka wixii la kasbaday, beerihii aan abuurannay, cayn kastoo ay ahaadeen, reer dhoobaygu waxay ku mahmahaan basal ninkii abuuradii gelley uma soo baxayso. Wixii marka man zaraca xasada wey, wixii aan abuurannay baan na haysta. Marka Ilaahayow, dembigaannagii waanu qirannay, muctarifiin baan noqonnay, adaan ku hoos joognaa. Ilaahu caqabadda Soomaaliya ka dulqaad.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.